La socodka iyo guddiga madaxa bannaan ee farsamo yaqaanada ah, ee la taliyaasha oo la shaqaynayay, ee sharci yaqaanada ah iyo bulshada rayidka ah. Waxaan ku bilaabayaa qodobka koowaad, cinwaankiisa oo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xildhibaanada sharafta leh, dalkan aanu joogno oo baarlamaankiisa labada aqal aan maanta ku matalayno wuxuu abuurmay 1960kii, wuxuuna ku abuurmay Act of Union ay ku midoobeen gobolladii waqooyi iyo koonfureed. Magac baana loo bixiyey la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Act of Unionkuna wuxuu u qornaa in ay labadaas qaybood ku midoobeen magacaas Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo aan kala qaybsami karin forever, abid. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa horta namidaysa. Ee anigu reer koonfur baan ahoo Soomaaliyana la yidhaahdaa, qolada kale waqooyigana Somaliland baa la odhanayay. Horta Soomaaliya markaad maqasho waa koonfurtee, ha la ogaado haddaad annagu isku soo koobayno iyo haddii aanu dalkii midoobay ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aanu ka hadlayno. Sidaas awgeed waxaan guddiga u soo jeedinayaa in magacaas la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Hadday federaal tahayna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in la yidhaahdo, laakiin haddii Soomaaliya la yidhaahdo, annagaa Soomaali kala goynay, gacanteennana ku kala goynayee markhaati ha laga ahaado. Arrinkaasna anigu ma idinkula jiro, raalli kama ihi. Halkaa waxaan uga baxayaa qodobka koowaad cinwaankiisa. Qodobka labaad waxa weeye, mar waxay u qornayd islaamku, diinta islaamku waa diinta dowladda, marna waxaa laga dhigay dalka. Waxaan qabaa inay diinta dowladdana tahay, diinta dalkana tahay, diinta dadkana tahay. Waxaa laga hadlayaa waa diin weeye, dad baa aaminsan. Markaa in dadka iyo dowladda iyo diintaba laga dhigo ayaan qabaa oo aan la kala saarin. Soo jeedintaas waxa weeye hoosta ha laga xariiqo. Fikirkii ahaa in sunni lagu darana ayadana waa wada qabnaa badankeennu, waa la soo wada jeediyey intii hore u hadashay, inta kalena inay nagu raacdaan rajaynayaa in lagu daro diinta islaamka oo sunni ah in lagu daro. Arrintaasi waa muhiim. Haddii horta maqolo aan Shaafici ahayn baa nagu jirta, waa shakiye. Qolyo cusub baana soo galay, haddii qolyo kale nagu jiraanna ha lagu daayo, haddii kalena Shaafici baan nahay, Shaafici ha lagu qoro. Hadda ma ogi, ma ogta, waxaa dhici karta qolyo kale inay dalka yimaadeen. Faqradda saddexaad, walaalayaal, walaalayaal, ya hadda codka may dheereeyaan nimanku, intan inta ka badan ma qaylin karnee. Ereyga la yidhaahda xeer iyo ereyga la yidhaahda sharci waxa weeye intii baarlamaanadii lasoo dhaafayna dhib badan baan ku qabnay, baarlamaankanaan joognana dhib badan baan ku qabnaa. Waana isku mid weeyo, waa af Soomaali iyo af Carabi bay kala yihiin. Marka hadda waxaa la soo jeediyey meeshaas oo qodobka saddexaad ah, meeshii sharci ku qornayd xeer ha loo bedelo ayaa la soo jeediyey. 80 meeloodoo kaloo soo socotana sharci baa ku qoran. Marka arrinkaasi ma soconayo. Waa dhoweyto waxaan ogeyn xeer baanu soo saarnay labada aqal ah oo lagu difaacayey baddeenna lagu difaacayey. Madaxweynahaan u gudbinay. Markaan madaxweynaha u gudbinay waxaanu ku qornay xeer baan ku qornay. Madaxweynuhuna muxuu soo saaraa? Xeer buu isaguna soo saaraa. Si loo qoraa la kasi waayo. Waxaa halkan lagu meel marinayaa xeer, waxaana lagu meel marinayaa xeer, haddana waa socon weyse arrinkaas.
Marka waxaan qabaa, walaalayaalow, confusionka ha laga daayo. Meeshii uu sharci ku qornaa sharcigiisa ku dhaafa. Ma garata? Soo jeedinteedaan haystaa markaaga qaadaya. Xeer waxaa soo saara madaxweynaha, xeer madaxweyne weeye, sharcina waa qodobadan oo ku qoran dastuurka weeyaane lagu heshiiyey. Faqradda qodobka afaraad waa hagaagsan yahay, heer kasta oo dowladda ah ayaa lagu soo kordhiyey, waa hagaagsan yahay, wax dhibana ma leh. Qodobka lixaad, calanka iyo astaanta ayaa looga hadlayaa. Waa la sheegay, xildhibaano horena waa ka hadleen. Horteenna waxaa ka muuqda intaasoo kalena oo kala duwan oo calankii ah. Waxaad arkaysaa toddoba qof oo toddoba calan oo kalarkiisu kala duwan yahay sita. Caalamka color coding baa la sameeyaa, calankeennu waa sky blue one baa la yidhaahdaa. Waxaan soo jeedin lahaa in uu noqdo standard oo hal nooc ah oo ah sky blue, yacni ama buluugga cirka inuu noqdo, oo isagii baa wuxuu sii leeyahay toddoba buu sii leeyahay nooc. Marka waa ka koobaad ee ugu khafiifsan weeyaan. In sidaas loogu qoro aad bay u fiicnaan lahayd. Kelmadda lagu soo daray ee baycad, baycad anigu markaan meesha ku arkaa igu horreysay, weligay ma arag. Dadku waxaysan aqoonna inay sharci ka dhigtaan ma aha. Marka walaalayaalow, baycad naga daaya, waa caddaan oo rasmi ah weeyaan, laakiinse baycad annagu ma naqaano, afkaas gobolka looga hadlaanu ma aqaan. Qodobka toddobaad way hagaajiyeen guddigu, inay dhulka ku beddelaan geyiga waa saxsan yahay, sababtoo waa territory oo xayndaabka ayaa laga hadlayaa iyo kor iyo dhulka hoostiisa iyo hawadoo dhan baa laga hadlayaa. Marka geyiga waa ku saxsan yahay. Qodobka sideedaad, walaalayaalow, waa very sensitive. Waxaa laga hadlayaa waa jinsiyadda. Jinsiyaddana kelmadihii sensitiveka ahaabaa soo gelaya oo Soomaaliya iyo Soomaaliyeed iyo arrimahaas lagu ciyaarayo ciyaar ma galaan, waa very serious weeyaan. Waxaan qabaa, waxaa la yidhi, "If it's not broken, don't fix it." Wuxuu hadduusan jabnayn, waxa weeye waxba ha samayn. Qodobkaasi siduu u qornaa uu noogu qornaa waxba kama ba'sana, sidiisa noogu daayaan qabaa. Siduu ku qornaa sharci baa waxa weeye lagu diyaarin doonaa jinsiyadda, waa sax, laakiinse Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed noogu daayo. Soomaaliyadana aad la soo ordaysaan koonfur bay tilmaamaysaaye, hadduu dalku nagu ballaadhoon rabno inaan qaar goyno ha lagu sii socdo, laakiinse naga daaya. Sidii uu u qornaa dastuurku oo hore loogu heshiiyey waa ku hagaagsanaa ee meeshiisa ku daaya. Faqradda saddexaad, wuxuu qaadan karaa jinsiyad dalal kale uun, meeshaas dalal kale unbaa ayaa dee ka maqan. Waxa weeye dal kale ayaa ku qoran. Marka haddii la mamnuucayo oo la leeyahay hal dal keliyuu qaadan karaa, waa gaar weeye. Anigu saddex baan sitaa hadda, marka labada kale de yaa iga qaadaya? Midinkaa iga qaadaya. Marka waxa weeye dalal kale ha laga dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa guddoonka iyo xubnaha labada aqal sida sharafta badan leh ee laysku dhegaysanayo oo doodda ay u bilaabatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adaa mudan, gudoomiye.